Wasiirada wasaaradaha caafimaadka, dastuurka iyo cadaaladda iyo shaqada iyo arrimaha bulshada, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bahda caafimaadka ayaa ka qayb galay daafurka madasha wadahadalka iskaashi wadaagga caafimaadka dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay, oo muhiimadiisu tahay mideynta iyo tayeenta adeeg bixinta caafimaad ee dalka iyo ka wada shaqeynta sidii loo gaari lahaa yoolka caafimaadka loo dhan yahay, sida uu xusay madaxa qeybta iskaashiga guud iyo kuwa gaarka ah ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Cawaale Xasan.
Arrintan waa arrin ay dowladdu ay bilowday, wuxuuna soo bilowday 2022-kii November. Maanta aan taaganahay waxaa weeye in xaflad loo sameeyo technical working group ama howlwadeenadii ka shaqayn lahaa waxaa loo yaqaano public private dialogue. Saan hore u sheegnayna, ujeeddada ugu weyn ee waxaa loo sameynaya waxaa weeye in la gaarsiiyo dadka caafimaad dhammaystiran oo ilaa magaalo weyn ilaa tuulo yar.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdi Jaliil, ayaa tilmaamay in muhiimadda kulankan uu yahay inuu qof walba helo adeeg caafimaad oo tayo leh, qiimana jaban.
In si guud maalgelinta caafimaadka dalka loo mideeyo looga shaqeynayay ayaa waxaa waxyaabaha laga maarmaanka ah ka mid noqday in la dhiso madal ay ku munaaqashoodaan, ku wada hadlaan caafimaadka guud oo dowladdu hogaaminayso iyo caafimaadka gaarka loo leeyahay oo private sectorka uu hogaaminayo, taasoo aan rabno inay kasoo baxdo iskaashi ku dhisan horumarinta adeeg bixinta caafimaadka, dhisidda kaabayaal caafimaad oo tayo leh.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka iyo Wasiirka Shaqada iyo Shaqaalaha ayaa xusay inay muhiim tahay in caafimaadka dalka kor loo qaado, tayana loo yeelo.
Wasaaradda Cadaaladda waxa aan si toosa ula shaqeynaa, aan rabnaa inaan la shaqeyno, diyaarna u nahay caafimaadka dadkeenu inuu kor u kaco oo uu tayo yeesho oo uu bulshada kala gaaro. Wax alle waxay u baahan yihiin kaabayaasha shuruucda ay u baahan yihiin, regulationska, inaan ka wada shaqeyno, iska kaashano, runtii diyaaraan u nahay.
Triple B-gu waxaan aaminsannahay inuu xoojinayo health systemka dalkeenna, inuu wax badan ka qayb qaadanayo. Triple B-gu waxyaalaha muhiimadda aan isleeyahay faa'iido badan uu leeyahay, competitionka iyo collaborationka uu hagaajinaya inta badan. Taasi bulshadeedana dan badan bay u tahay, wax badan bay ka faa'iidaysaa. Waxaan aaminsannahay caafimaadka dalkana wax badan ayay ku siyaadinaysaa.
Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya, Dr Cali Xaaji Aadan, ayaa tilmaamay in iskaashiga caafimaadka guud iyo midka gaarka loo leeyahay uu furo u noqon doono xoojinta, mideynta iyo tayeenta adeeg bixinta caafimaad ee dalka.
Annaga waxaan aaminsannahay in dowladda keliya waajibkii saarna aysan gudan karin, adeegana oo tayo lehna ummadda Soomaaliyeed oo dhan aysan gaarsiin karin. Saa darteed aan ku qasbannahay privateka iskaashi xooggan inaan la yeelano oo cudadeenna aan mideyno inaan ku qasbannahay. Waxay keeni kartaa taasi isbitaallo cusub in la dhiso, kuwo jiray in la dayactiro. Waxay keeni kartaa, maaragtay, resources in la helo, maalgelin in loo helo caafimaadka. Waxay keeni kartaa, maaragtay, fursado shaqa in loo abuuro shaqaalaha caafimaadka.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.